Dhacdo naxdin iyo murugale ayaa waxaa la sheegay inay ka dhacday dalka Denmark kadib markii uu wiil dhalinyaro ah oo Soomaaliya hooyadiisa si arxandaraha u dilay isagoo midi la dhacay xilli hal guri ay ku wada sugnaayeen. Carruurta ayaana la sheegay xilligaa inay maqlayeen qaylida iyo cabaadka ka baxayay hooyada la tooreynayay. Dhacdada naxdinta iyo argagaxle ayaa ka dhacday xaafad ku taalla waqooyiga magaalada Copenhagen ee caasimada dalka Denmark, waxaana la sheegay in wiil lagu magacaabo Fu'aad Maxamed oo 20 sano jir oo si arxandaraha u dilay hooyadiisa oo la sheegay inay da'deedu ahayd 42 sano jir. Wiilkan ayaa hooyadiisa waxa uu dheer jeer si xun ula dhacay mindi, iyadoona ay wiilka iyo hooyadiisa qol ku wada sugnaayeen xilliga falku uu dhacayay. Laakiin carruurta la dhalatay wiilkaasi oo qolka bannaanka ka joogay ayaa waxay maqlayeen cabaadka iyo qaylida ka dhacaysay hooyadood, iyadoona markii uu wiilkaasi dilay hooyadiisa uu goobta ka baxsaday uuna cararay. Gabar ka mid ahayd gabdhaha la dhashay wiilkaasi ayaa waxay u gashay qolka hooyadeeda oo uu dhiigu korkeeda wada qariyey, iyadoona ay hooyadu isla goobtaasi ku geeriyootay. Gabagabadii, iyadoo booliiska dalkaasi Denmark ay baadigoob xooggan ugu jiraan wiilkaasi dilay hooyadiisa, ayaanan waxaan la ogeen sababta keentay inuu wiilkaasi uu dilo hooyadiisa dhashay isaga. Laakiin wararka qaar ayaa sheegaya in wiilkaasi uu ahaa nin waalan oo maskaxiyan u xanuunsanaa. Aabbaha dhalay wiilkaasi ayaa goobta ka maqnaa markii ay mashaqada dhacaysay, iyadoona ay wararku sheegayaan inuu ku maqan yahay dalka Soomaaliya, laakiinse hadda lagu wargeliyey dhibka dhacay islamarkaana uu u kicitamay ama uu ku fool leeyahay dalka Denmark.